Waxaa si rasmi ah maanta magaalada Caynabo uga bilowday dayactirka garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi, waxaana ka qayb qaadanaya dayactirka garoonkaasi qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan deegaankaasi. Warkan waxaa war naga soo diray magaalada Caynaba wariyaha Somali Channel Maxamed Aadan Dirir.
Tan iyo muddooyinka u dambeeyey waxaa marba marka ka dambaysa sii kordhayay mashaariicda horumarineed ee ay iskaa wuxuu qabso ku hirgelinayaan shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Waxaana ay maanta sidoo kale markii ugu horreysay tan iyo 1974-kii si rasmi ah dhexda ugu xidheen sidii ay u dayactiran lahaayeen gegida diyaaradaha magaalada Caynaba ee Caynaba International Airport. Garoonkan diyaaradaha magaalada Caynaba oo aanay wax diyaarad ahay soo fadhiisan muddooyinkii u dambeeyey, marka laga reebo diyaarado soofo oo gargaar sida iyo weliba diyaarado guranayay ugaadha noocyadeeda kala duwan, ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynaba ee ka qayb qaadanaya dayactirka garoonka diyaaradaha magaalada Caynaba waxaa ka mid ahaa Injineer Maxamuud Diiriye oo ka soo shaqeeyey dhismaha garoomo diyaaradeed oo ku yaala Kuweyt iyo Qatar, isagoo ugu baaqay qurbajooga gobolka u dhashay inay kaalintooda mar walba loo baahan yahay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen.
Waxaa la sameeyey oo diyaaradu ka kaceen 74-kii berigii gargaarka ka dhacay diyaaradii Ruushka ee kaalayaasha qaadi jiray. Diyaaradahaasoo diyaarada culus ahaa. Airportkaas dheerkiisa waa 2 kilomitr buu ahaa. Airportka siletaba waa shaqaynayay, wuu soo dhowaaday. Haddii laga tegi waayo Sool iyo Sanaag iyo Saraal intaba oo airport anfacaya. Waxaan u sheegaynaa airportkaasu wuxuu u baahan yahay dayactir yar oo aan badnayn, waanu samaysan yahay airportkaasu. Ha laga qayb qaato, ha laga qayb qaato. Waxaanu ku gubaabinaynaa bee hadday yihiin jaaliyadaha dibadda, hadday yihiin ganacsatada, hadday yihiin xildhibaanada, hadday yihiin wasiirada u dhashay gobolka kan iyo kuwa aan u dhalanba. Waa Somaliland meesha tano, waa ka bartamaha dalka Somaliland. Boorka kan anigu airportada anigaa dhisa, waxaan ka soo dhisay anigu dhowr dal baan airportada ka soo dhisay. Dalka Kuwait airportkiisa waxbaan ka soo dhisay. Dalka Cimaan la yidhahdo 1974 oo aan waqtiga ahayn.
Ayana waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha cashuuraha beriga gobolka Saraar Maxamed Jaamac Maxamuud iyo xildhibaan Nuur Maxamuud Ducaale oo tilmaamay muhiimadda garoonkan diyaaradeed u leeyahay deegaamada bariga Somaliland amni ahaan iyo istiraatiijiyad ahaanba, islamarkaana ay diyaaraduhu isku soo hadlayn karaan. Si kastoy ahaataba, waa markii ugu horreysay ee dayactir noocan oo kale ah lagu bilaabo markii ugu horreysay garoonka diyaaradaha magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Caynaba.